Saddexaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka, carruurta iyo carruurta ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu hindisa sharciyeedka xeerka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed akhrintii labaad ka hor akhriyey aqalka sare 23-kii Oktoobar 2024, iyadoo senatarada sharafta leh ay soo jeediyeen talooyin iyo su'aalo wax ku oola. Guddigu wuxuu dhegaystay talooyinkii iyo soo jeedimihii wax ku oolka ahaa ee senatarada goluhu noo soo gudbiyeen intii lagu jiray akhrintii labaad ee xeerkan. Guddigu markii uu dhegaystay talooyinkan ayna siiyeen senatarada sharafta leh, waxaan u soo dhignay sida tan qodobada xeerka ee aanu wax ka soo bedelay. Kow, qodobka 13aad ciwaankiisa waxaa laga dhigay dhismaha danta guud, gaarka iyo adeegyada gaadiidka. Farqadda koowaad ee qodobka 13aad waxaa lagu soo kordhiyey goobaha la midka ah ee ay bulshadu adeegsato. Waa farqad lagu soo siyaadiyey. Saddex, farqadda labaad ee isla qodobka 13aad waxaan ku soo kordhinnay sida tan, iyadoo ka soo saaraysa xeerar iyo hagayaal la raaco. Waa hay'adda amba wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu inay xeerar ka soo saarto hagaya qaabka guryaha loo dhisayo iyo meelaha danta guud. Qodobka 15aad waxaa lagu sameeyey kordhin siiqayn, waxaana loo dhigay sida tan: dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa manhaj waxbarasho oo ku habboon dadka naafada ah, sida manhajka dhagoolayaasha, manhajka indhoolayaasha, manhajka dadka autiisamka iyo manhajka afka iyo dhagoolayaasha. Qodobka 22aad ee xeerkan ciwaankiisa waxaa laga dhigay sida tan: hirgelinta waxbarasho gaara oo agabkeeda wadata. Isla qodobka 22aad waxaan ku soo kordhinnay ku habboon baahiyahooda gaarka ah oo wata qalabkii ay adeegsan lahaayeen. Qodobka 31aad waxaan ku soo kordhinnay farqad shanaad oo dheeriya oo u dhiganta sida tan: in naafada loo diyaariyo goobo iyo qalab isboortis oo iyaga u gaara. Qodobka 32aad farqaddiisa koowaad waxaa lagu beddelay sida tan: wuxuu mutaysanayaa ganaax lacageed oo xadidaya oo uu xadidayo garsooruhu. Haddaa xasuusataan, qodobka 32aad waxaa ku qornayd lacag cayiman oo doolarka Maraykanka oo ahayd in 1600 ama $1,600 lagu ganaaxo qofka sameeya faquuq. Sidaa daraaddeed waxaanu fursad siinay in garsooruhu uu isagu xadido ganaaxa lagu xukumayo qofka sameeya faquuqaas ama hay'adda samaysa. Qodobka 34aad waxaa lagu soo kordhiyey wuxuu mutaysanayaa, waa isla qodobadii ganaaxa ka hadlayee, ganaax maaliyadeed oo uu go'aaminayo maxkamad oo ay go'aaminayso maxkamaddii ikhtisaaskaas u leh. Sanatarada sharafta leh, ugu dambeyn waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa inaad ansixinta xeerkan ilaalada xuquuqda naafada Soomaaliyeed ansixisaan, annagoo tixgelinay dhammaan aragtiyadii iyo afkaartii iyo soo jeedimihii aad noo soo jeediseen oo aanu ku soo kordhinay, qaarkoodna ku soo dhammaystirnay xeerkan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mahadsanid. Ma cid baa wax su'aala qabta ama wax ku kordhinaysa?